Xukunka dilka ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku fulisay Axmed Cabdi Maadey oo 28 sano jir ah, islamarkaana ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay nin la odhan jiray Maxamed Cali Cabdalla, taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha koowaad 2016. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in askarigan xafiiskooda uu ku soo oogay dembiga ah in dil ulakac ah uu u geysto qof shacab ah, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay inuu bixiyo diyada ninka uu dilay. Hase ahaatee waxa uu xukunkaasi ka qaatay raacfaan eedeysane boliis Axmed Cabdi Maadey, iyadoo dhegeysiga dacwadiisana markii dambe ay u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuun Maxamed Cali Cabdalla, Allaha u naxariiste. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa xukunka dilka uga dhawaaqay fagaaraha toogashada.
Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiigle Ekis Alifle Booliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun rido tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya oo isagu saxiixa qofka toogashada lagu fulinayo. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.